Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano left outer join. Horey waxaan uga soo hadalnay inner join iyo full outer join. Maanta waxaan ka hadlaynaa left outer join. Left outer join waxay soo celisaa, natiijada ay soo celinaysaa ayaa waxay noqonaysaa rowiska ku jiro tableka oo dhinaca bidixda. Rowiska ku jiro dhinaca bidixda ee tableka ayay soo celinaysaa, iyadoo kusoo darayso haddii oo row kale ay ku jiraan dhinaca midigta ee tableka, labada row wixii ku jiro ayay isku keenaysaa, iyadoo priority-ga ama muhiimadda la siinayo bidixda. Haddii aysan jirin wax rows ah aysan ku jirin dhinaca midigta, waxay ku buuxinaysaa null ama waxay ku buuxinaysaa zero ayay ku buuxinaysaa. Halkan saa ujeedidba sawirkan ama graafkan halkaa ujeedidba, dhinaca bidixda oo buuxda a ujeedid waa left outer join. Marka left outer join ayaa muhiimad gaar la siinayaa. Wax walba oo left outer join ku jiro ayaa lasoo dooranayaa. Waxaa kale oo lagu soo darayaa wax walba oo ku jiro right outer join ama dhinaca midigta ah data walba ku jirto ayaa lagu soo daraya. Yacni sida tan ayay u shaqaynaysaa. Marka left outer join waxay soo celinaysaa rows ayay waxay kusoo celinaysaa tableka bidixda ah ama dhinaca bidixda daatada ku jirto ayay soo celinaysaa ee tableka, iyadoo kusoo darayso haddii ay data ku jirto right tableka ama tableka oo dhinaca midigta ah oo data ku jirto ayay kusoo daraysaa. Haddaysan wax data ama rows aysan ku jirinna, waxay soo celinaysaa natiijo oo faaruq ah ayay soo celinaysaa. Si loo helo rowiska oo tableka bidixda ah ku jiraan, si loo soo helo rowiska ku jiro dhinaca bidixda keliya laakiin aysan ku jirin dhinaca midigta ah, waxaan isticmaali doonaa left join ayaan isticmaali doonaa, anagoo kusoo darayno rowiska oo anaga aan rabno dhinaca midigta ah nagu keedsan, anagoo isticmaalayno where phrase loo yaqaano anagoo isticmaalayno. Marka waxaan samayn karaynaa, waxaan soo dooranaynaa daatada ku jirto dhinaca bidixda ama tableka bidixda ama dhinaca bidix wixii kaa xiga oo tablekaas ah daatadii ku jirto ayaan soo dooranaynaa. Waxaan kusoo daraynaa daatada ku jirto dhinaca midigta ah ee tableka daatada ku jirto ayaan kusoo daraynaa, anagoo isticmaalayno where phrase loo yaqaano. Halkan saa ugu jeedidba, syntaxkan halkan ugu jeedo waxa waaye, waxaa lagu leeyahay soo dooro, select, soo dooro everything, wax walba waxaad kasoo doorataa tableka loo yaqaano A. Tablekan oo dhinaca bidixda kaa xiga ayaa waxaa loo yaqaano table A, magaciisa waxa u bixinaya A. Table A kasoo dooro ayaan leenahay wax walbo left outer join, anagoo dhinaca bidixda ugu xirayno ama anigoo ku xirayno tableka loo yaqaano B. Marka on waxaa leedahay, xagee ugu xiraynaa? Table A dot name, magaca columnkan magaca, iyo table B dot name, asna columnkiis magaca. Marka halkan labada dhinac aa ujeedidba magacyo ayaa ku jiraan, sida Axmed, Cabdicasiis, Najmo, Nimo ayaa ku jirta tableka bidixda. Kan midigna waxaa ku jirto Axmed, Aadam, Nimo, Cali. Marka halkan saa ugu jeedidba, waxaa lasoo dooranaya Axmed ayaa lasoo dooranaya oo ku jiro labada dhinacba ayaa lasoo dooranaya. Marka ugu horeyso dhinaca tableka B waa lagu soo dooranaya, A waa lagu soo dooranaya, maadaama labada dhinacba ay ku wada jiraan Axmedo, laba Axmed. Then qeybta labaad waxa waaye Nimco ayaa lasoo dooranaya, waayo Nimco waxay ku wada jirtaa labada table way ku jirtaa, A way ku jirtaa, B way ku jirtaa. Saas daraaddeed waa lasoo dooranaya dhammaantoodaba. Dhankan markaa imaado, marka Cabdicasiis iyo Najmo waxay unique u tahay u yihiin ama gooni ahaan ugu jiraan dhinaca bidixda tableka xiga oo table A ayay ku jiraan. B lagama helayo. Saas daraaddeeda table A-ga wixii ku jiray waa lasoo qaadanayaa, B-da lasoo qaadan maayo, waa maadaama muhiimadda gaarka ah la siinaayo dhinaca bidixda la siinaayo. Saas daraaddeeda waxaa noo soo baxayso natiijadan halkan aa ujeedid ayaa soo baxayso. Cabdicasiis, Najmo waxay qaadanayaan null, null ayay qaadanayaan lagu dhamaystirayaa, oo dhinaca tableka B-da dhankeeda waxaa lagu dhamaystirayaa null oo zero ah. Dhinaca bidixdana sidooda ayaa loo soo qaadanaya. Marka sida tan ayay u shaqaynayaan. Tusaale, haddaan u baahan nahay inaan soo doorano anagoo isticmaalayno where statement, halkan waxaa sida tan ayay noqonaysaa. Tusaale, waxaan leenahay soo dooro wax walba, waxaad kasoo doorata table A, kasoo dooro left outer join adigoo ku xiraa table B. Waxaad leedahay table A column Column nameka soo dooro, table B na column namekiisa soo dooro, meesha column B-ga ID-giisa uu yahay null. Marka column B-ga ID-giisa meeshuu lahay null waxa waaye waxaa lasoo dooranaya keliya Cabdicasiis iyo Najmo, waxay ku jiraan table A ayay ku jiraan. Table B haddii loo fiiriyo waa null, waa zero, waxba kuma jiro, waayo Cabdicasiis iyo ii sheego Najmo lagama helaayo table B. Sida tan loo fahmo marka sida tan ayaan u isticmaalay. Markana keena anagoo isticmaalayno pgAdmin 4 keena aan aragno tusaalooyinkan. Halkan marka waxaan isticmaalaynaa laba table. Table koowaad wuxuu noqonayaa film ayuu noqonaya. Waxaan leenahay select everything, waxaad kusoo doorataa from film, kusoo dooro ayaan leenahay, run. Film saa ujeedid waxa waaye title uu leeyahay, description uu leeyahay, release year uu leeyahay. Film ayaan isticmaalaynaa. Table koowaad aan isticmaalayna waa film. Table labaad aan isticmaalayna waxaa loo yaqaanaa inventory. Inventory table ayaa loo yaqaanaa, asagana waan isticmaalaynaa. Wuxuu leeyahay inventory ID, film ID, store ID, last update ayuu leeyahay. Marka halkan waxaynu sameynaynaa oo aan isticmaalaynaa halkan markaa fiiriso inventory tableka store ID-ga, markaa fiiriso halkan waa 111 waaye oo duplicate ah oo soo laalaabtay. Halkan sidoo kale 22 waaye. Halkan sidoo kale 11 iyo waxaan ugu jeednaa film ID-ga iyo 22. Marka waxaa jirto macquul ahaasho oo waxaa jirto inaan heli karno filmaan oo kala duwan ama filmaan oo ku jirin dhinaca bidixda tableka ama tableka inventory ku jiro oo aysan ku jirin film aysan ku jirin ayaa heli karnaa, oo si tusaale fiican ay noogu noqoto. Marka aan isticmaalno halkan waxaynu leenahay marka select, waxaynu leenahay soo dooro film, soo dooro dot film ID. Marka inventory dot film aan dhehe. Halkan waxaynu leenahay marka inventory dot film ayaynu leenahay, dot film ID, inventory dot film ID ayaynu leenahay. Marka wuxuu la mid yahay ayaynu leenahay halkan film leenahay. Halkan marka waa ujeedaa waxaana loo soo dooray film ID iyo titlekii iyo waxa waaye inventory ayaana loo soo doortay, ayaana loo soo dooray sida aan halkan aan ka codsanayba. Marka hoos haddaa u socotid muddo badan waxaa laga yaabaa meel null ah inaad aragtid, macquul, laakiin way dheer tahay, ma sii wadi karno ilaa hoos. Marka halkan waxaa loola jeedaa marka noo soo bandhig ayaynu leenahay rowiska oo ku jiro filimka ee table loo yaqaano film rows ku jiro noo soo bandhig, ama labadaba inventory ama iyo film ku jiro labadaba table waxa waaye rows ku jiro noo soo bandhig ayay leenahay. Intaan oo dhan waxa intaas ayaa loola jeeda. Waxaa leeyahay select soo dooro film oo film tableka filmka waxaad kasoo doorataan leenahay film ID-ga iyo titleka inventory ID-ga waxaad kasoo doorataan leenahay film tableka filmka loo yaqaano left join anagoo ugu xidhnada dhinac bidixda. Marka intaan waxaa loola jeedaa, halkan waxaa loola jeedaa noo soo bandhig rowska ku jiro tableka loo yaqaano film ama labadaba film iyo inventory rows ku jiro ama data ku jirto noo soo bandhig ayaa loola jeedaa. Marka halkan waxaan kaloo isticmaali karnaa clause-ka loo yaqaano ama phrase-ka loo yaqaano where ayaan isticmaali karnaa, oo waxaan leenahay halkan meesha waxaan dhihi karnaa oo inventory film ID-ga uu ka yahay null soo bandhig ayaan leenahay. Halkan waxaan isticmaali karnaa marka phrase-ka loo yaqaano where ayaan isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay where uu ka yahay noo soo bandhig ayaan leenahay, run. Waa ujeedaa marka intaan Alice Fantasia ninka la dhahayo, Apollo Teen iyo dadkan waxa waaye inventory ID-gooda waa zero, waxba kuma jiro, waa null waaye. Halkan waxaan kaloo samayn karnaa anagoo haddii rabno waa sii bilaarin karnaa oo waxaan ku dari karnaa store ID ayaan ku dari karnaa anagoo udhexaysiinayno comma. Waxaan leenahay comma store, comma store ID ayaanu leenahay, store ID na noogu soo dar, run ayaynu leenahay. Waa ujeedaa store ID-gana waa nooga soo daray. Waxaad kala ka saari kartaa si tan haddiiba aad u baahnayn si oo daatada ku jirto u aragto store ID-gana sidoo kale sida tan ayaad ku run garayn kartaa. Waa ujeedaa store ID ayaana loogu soo daray. Haddii kale adi haddaa rabto inaad ogaato dadkan meesha ku jiro, haddii ay ku jiraan dad oo inventory ID-go iyo store ID-gooda zero yahay, haddaa rabto inaad ogaato waxaad leedahay waa inventory film ID-ga uu la mid yahay zero. Marka waxaad leedahay run. Marka waa ujeedaa in dadkan meesha kaaga muuqdo, title kaaga jiro Alice iyo Apollo iyo dadkan waxa waaye inventory ID-gooda ama store ID-gooda waa zero. Marka maanta darsigeen waxaan uga hadlaynay waxaa loo yaqaano left outer join. Marka waxaa noo soo socdo right outer join ayaa noo soo socto oo tan cagsigeeda ah oo waxba aan ka bedelnayn iyadana.
Waan arki doonaa haddii Ilahi subxana wataala ka raali noqdo. Intaan dersigan dersi lamid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.